Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muran ka taagan xubinta soo buuxinaysa xubin kursiga ka banaanaaday golaha wakiilada Somaliland. Sida warbixinta amuurtaas uu Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Cabdilqaadir Iimaan Warsame ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay kursi ka banaanaaday golaha wakiilada ay ku muransan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo siyaasiga Xuseen Axmed Caydiid. Waxaanuu sheegay in maxkamadda sare ay leedahay go-aanka kama dambaysta ah.
Komishinka doorashooyinku waa komishinkii afraad ee waddanka xil ka qabta. Waxaanu maxayday kala hagay oo uu maxayday kala saaray oo maxayday soo maray inba 7 xubnood oo golaha wakiilada ah, wax dhintay iyo wax ka baxayba. Intii aan joognay laba dhacdaana soo martay. Labadaa dhacdeedna soo martay qariibka ahayd waxay ahayd dhacdo ka dhacday Sool, xildhibaan hadda ka horreeyey, iyo dhacdadan hadda oo Amaroodi Jeex. Dhacdada Sool waxay ahayd waxaa ka baxay wasiirka biyaha, waxaana ahaa Sool si aad la socotaan isxambaar iyo waxay ahayd cod. Marka kaalinka waxaa ku jiray isxambaar, waayo wasiirka meesha ka baxay ee golaha ka baxay wuxuu ku yimi isxambaar. Waxa dhacday markaa in dacwo nooga timi nin cod haysta oo leh anaa ku xiga codkii. Waa dhacdadii ugu horraysay dhacdana marka laga soo bilaabo 2005-tii. Waanu kala saarnay, waxaanaanu ku kala saarnay inay dhacday inaannu siinno ninkii ku yimi, maadaama wasiirku ka baxay uu ahaa isxambaar, ninkii kaydka ahaa ee ku xigay isxambaarka ee ugu horreeyey ayaannu siinay. Dhacdadan Hargeysa waa dhacday iyaduna uguba, waxay ku timi 2005-tii komishinkii markaa joogay iyo maxkamaddii markaa joogtay dokumentiskii ofishalka ahaa ee ay isdhaafsadeen. Maxkamadda hadda jirta ee joogtay maxkamadda sare ah iyo komishankanu labaduba midna muu joogin wakhtiga ah. Waxay dhexleen document ay isu direen oo komishanka markaa joogay uu u diray maxkamadda. Waxaanay ahayd natiijadii kumeel gaadhka ahayd ee sida rasmiga ah ee caadiyan aynu marno u tegaysay maxkamadda. Maxkamaddu markay natiijadaa kumeel gaadhkaa hesho waxay haysataa 17 cisho, waxay u soo gudbisaa rasmiga ayay dadka u soo bandhigtaa. Waxaannu halkan ku haynaa dhugmidkaasoo aad website-kayga ka heli doontaan oo uu seexay guddoomiyihii komishanka ee wakhtigaa jiray oo ah Axmed Xaaji Cali Cadami, shaambaddii xarunta komishanka leh, astaantii komishanka leh, saxiixii guddoomiyaha leh, oo ah ay u gudbiyeen natiijada kumeelgaadhka ah ay gudbiyeen kuna gudbiyeen komishinku inuu kaalinka 13aad uu ku jiro Xuseen Axmed Caydiid Warsame oo haysa 3981, kaydka shanaadna ahaa. Waxaa ku xigay 14 oo ah Maxamed Muuse Abees Faarax oo isaguna 3986 haysta, kaydka lixaadna ku jira, shaambaddana waad aragtaa.